Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dadkana dhegeysanaya, oo kusoo dhawaada warka subaxnimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa ka mid ah: Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo weerar afka ku qaaday mucaaradka dalka. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo ku wajahan Israa'iil. Mucaaradka dalka oo jawaab culus ka bixiyey hadalkii kasoo yeeray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Somaliland oo shaacisay dadka dhibaatooyinka ka wada Boorama. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan madaxweynaha Turkiga oo soo dhoweeyey kordhinta xabad joojinta Mareykanka iyo Iiraan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale dhegeystayaal, subaxnimo wanaagsan. Waa subaxnimo Khamiis ah, taariikhdu waa 21-ka bisha shanaad ee 2026. Inta hawada uu ku jiro warka subaxnimo waxaa idila socodsii doono anigoo ah Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim Karama. Haddii aynu ku biloawno, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa weerar afka ah ku qaaday mucaaradka dalka. Waxaa cirkiis kusii shareereysa xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka dalka, kadib hadallo kulkulul oo kasoo baxay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirku waxa uu si adag uga digay in markaasi mudaharaad hubeysan aanan la aqbali karin in markaasi uu ka dhaco magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wasiirka gaashaandhigga ayaa sidoo kale sheegay in mudaharaad nabdoon aanan mamnuuc ahayn, balse aanan la aqbali karin in markaasi ee mucaaradku ay hubkooda soo qaataan, sidoo kalena banaanbaxyo ay ku qabtaan magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Inkastoo la yidhi likulli maqaamin lahu maqaal, meel kastaaba kelimadeeday leedahay, laakiin shala galab bay meeshaan ku hunqaaceen in la nadiifiya qasab waa. Marka runtii dalka waa dalkaas hadda halkaas u jihaystay, laakiin nimanka saaxiibadeena qaar bay 2012-kii u joogtaa, qaar bay 1990-kii u joogtaa, qaar bay 2092-dii u joogtaa. Waa kuwa hubkii ku fakaraya, ninba meel bay u joogtaa, lama socdaanba caalamkan. Anigu waxaan qabaa in looga yeero munaasabadaha, in inta looga yeero bar dalku meesha u jihaystay iyo dadku meeshay ka hadlayaan, inay horta bal soo istaagaan oo arkaan dalkay ka hadlayaan ma la socdaan. Airboortkuu kasoo degayaa, guri Jasiiro ku dhegan buu degaa, halkaanuu shir jaraa'id ku qabtaa, halkaanuu ka laabtaa. Qof uu arka male, dhowr qof uu u yeeraa, asagu qofku rabo ii dheh uu yidhaha. Xitaa dadka shacabka, guri baa layga barbarisay, waa lay barakaciyey, waa lay afar kalima weeye waxooda o dhan. Afar kalimay ku wareegayeen afartii sano lasoo dhaafay. Mar dastuurka haysteen, marna ciidamadii baa burburay lahaayeen, marna waxay yidhaahdeen dhul baa la barakicinaya, marna waa doorasho. Afartaas mawduuc nimankaas waxaan ahayn ayagoo ka hadlaya haddaa aragtaan anaa ii yeeraysaa ma leh. Nin baa markaa islaantiisi Soomaaliya Waxaa la yidhi islaantiisiyo soo wareertay, soo jah wareertay. Islaamahana in lagu hadal qabsado maaha, raggaan jecel lahaan inaan ku hadal qabsado, laakiin waa sharfan yihin, waa gabdho, waa gabdho sharfan waay, laakiin mid mid waa ka wareeri kartaa. Islaantiisiyo xoogaa soo jah wareertay ayaa salaad xiratay. Attaxiyaatu almubaarakaatu lilaahi wasalawaatu watiiba, ayadoo taagan. Waa yaaba ninkii, war ma dhagahaada waxaan maqlaya taxiyaadkan? Islaantu booska faatixada gelisay. Markay ka salaadii dhamaysay ayuu wuxuu yidhi, waxaan la yaabanahay heblaayoy, waxaad markaad fadhiisatid ataxiyaadka aad akhrin doontid, goortaad ataxiyaadka akhrin doontid baa la, maadaama istaag ataxiyaadka ay ku sheegtay, fadhiga waxaad ku akhrin doontid baan la yaabana. Nimanka odayaasha marka terminologygii iyo kalimaadkii waa kasoo dhammaadeen, ilaan afar xabbay ku celcelinayaan, dadkiina waa ka daaleen, waa la xifdiyey. Hadda shirka jaraa'idku kasta ilmaha oo meediyaha markay u yimaadaan waxay sheegayaan waa yaqaanaan, laba meel ugama leexdaan. Shalay baa ugu darneyd marka. Shalay halkaan ay soo wada safteen, line bay galaan sidii askartii. Xitaa dadka sidaan oo kale intay u fadhiistaan mid mid uma soo istaagaan, halkaana line la gelinaya, sababtoo taa iskuma kalsoona, kee ka hormaraya, kee microfonka lagu horumarsiinaya, waxaasoo dhan. Linekaas marka waxaa laga yaabaa soo socodkaas yarkaa waxay u arkayaan in ba maaragtay waqti badan lumayo oo hebel in la liidayba hadduu xagga fadhiisto, microfon kusoo boodaya, waa qufacaya, bes waay, waa tegaya. Shalay marka ya xanaa waa isku dhegan yihiin, waa dad isku wada dhegan, hebel iyo hebel kaa fakan waayo, ila ninka hadduu halkaan fadhiisto masquul aadaya, waa iska baxaya. Niman ishaas marka inay meesha wada taagan yihiin ku wada shaqaysta wey. Shalay marka waxaa ugu darnayd, mar raba waqtiga inaan dheereeyo, markay ku dhawaaqeen 4ta bisha ay yidhaahdeen banaanbax ha la isugu soo baxo, qofku muusan ka daalin jugta. Haddii halkaan islaam intay soo istaajiyeen ay tiri cagafaa inta soo baxay afkayga galo ilkiiga jajabiye, afkayga intuu ku tuntay ayaan hore. Hadda 10kii bisha ayay banaanbax qabteen. Banaanbixi waa la arkay, waa lagu maadaystayba, hilibka ariga, hilibka geela, hilibka dhalinyaradii Xamar.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa ku wajahan Israel, sida uu ku waramayo Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa lagu wadaa in bisha soo socota ee Juun uu booqasho ku tago Israel. Safarka Ciro ayaa la sheegay inuu la xiriiro furitaanka safaaradda Somaliland ee magaalada Qudus, sida ay baahisay warbaahinta Israel. Qorshahan ayaa yimid kadib markii Somaliland ay si rasmi ah ugu dhawaaqday in safaaradda ay ka furaneyso magaalada Qudus ee la haysto, taas oo ka dhigan in magaaladan ay u aqoonsatay caasimadda Israel. Inkastoo bulshada caalamka intooda badan ay Qudus u arkaan magaalo barakeysan oo qayb ka mid ah dhulka Falastiin, haddana Somaliland ayaa ku biirtay Mareykanka iyo dhowr dal oo yaryar oo safaarado ku leh Qudus, halka dalalka kale ee safaaradda ay ku leeyihiin Tel Aviv. Magaalada Qudus ayaa loo aqoonsan yahay magaalo barakeysan ee caasimadda Falastiin. Safiirka cusub ee Somaliland u qaabilsan Israel, Maxamed Xaaji, ayaa sheegay in safaaradda Somaliland lagu furi doono Qudus, isla markaana ay dhowaan bilaaban doonto shaqadeeda. Waxaana sidoo kale uu shaaciyay in Israel ay safaarad ka furan doonto magaalada Hargeysa, isagoona ku tilmaamay in xiriir diblomaasiyadeed oo aad u weyn iminka bilowday. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si adag u hortimid tallaabada ay Israel ku aqoonsatay Somaliland, iyagoona ku tilmaamay xadgudub ka dhan ah madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya. Muqdisho ayaa weli si rasmi ah uga hadleen qorshaha safaaradda Qudus. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Israel ayaa dhankeeda waxa ay soo dhaweysay qorshaha Somaliland ee ay ku furaneyso safaaradda Qudus, iyagoona sheegay in ay noqon doonto safaaradda sideedaad ee dal shisheeye ka furto magaaladaasi. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Israel ayaa dhankeeda soo dhaweysay qorshaha Somaliland ee furashada safaaradda Qudus, iyagoona sheegay inay noqon doonto safaaraddii sideedaad ee dal shisheeye ka furto magaaladaasi. Si kastaba, tallaabada Somaliland ayaa abuurtay muran xoog leh, maadaama dalalka intooda badan safaaradda ay ku leeyihiin magaalada lagu magacaabo Tel Aviv, kana fogaadaan Qudus sababo la xiriira.
Muranka ka taagan ama u dhexeeya Israel iyo Falastiin. Go'aankan ayaa sidoo kale la filayaa inuu Somaliland geliyo cadaadis diblomaasiyadeed oo uga imaanaya dalalka Carabta iyo taageerayaasha qadiyadda Falastiin.
Aad ayuu u mahadsan yahay Cabdiyare oo inoo soo jeedinayay faahfaahinta warkaasi. Dhinaca kalena, mucaaradka dowladda ayaa jawaab culus ka bixiyey hadalkii kasoo yeeray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Musdhaf Cali Cadow ayaa ka waramayay faahfaahinta warkaasi.
Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku cambaareeyeen hadallo uu sheegay inuu jeediyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, kuwaasoo ay ku tilmaameen kuwo lagu beegsanayo mucaaradka iyo xubnaha golaha. War-saxaafadeed ay soo saareen ayaana lagu sheegay in golahu uusan u arkin hadalladaasi kuwo shaqsiyadeed oo keliya, balse ay ka turjumayaan cadaadis siyaasadeed oo ay sheegeen in muddooyinkii dambe lagu hayay siyaasiyiinta mucaaradka ah. Golahu waxa uu si gaar ah u xusay sida bayaankoodii ay ku xusan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona sheegay in mucaaradka lagu wajahayo caburin iyo hanjabaado la xiriira aragti siyaasadeed. Bayaankan ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu sheegay in Soomaaliya ay wajahayso xaalad adag oo dhinaca siyaasadda iyo sharciga ah, iyadoo golahu ugu baaqday madaxda dowladdu in ay ilaaliyaan dastuurka iyo sidoo kale xorriyadda hadalka. Waxaa muhiim ah in lagu tartamo hannaan sharci ah oo ku dhisan wadahadal iyo dimuqraadiyad, ayaana lagu yiri war-saxaafadeedka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa ugu dambeyntii ugu baaqay shacabka iyo beesha caalamka in ay si dhow ula socdaan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Warkan ka soo baxay golaha ayaa imaanaya saacado kadib markii Wasiir Axmed Macalin Fiqi uu jeediyey hadallo u muuqda kuwo hanjabaad ah oo si gaar ah ugu jeediyey xubno ka tirsan mucaaradka Soomaaliya.
Somaliland oo shaacisay dadka dhibaatooyinka ka wada Boorama. Mar kale Musdhaf Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Gobolka Awdal bilooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka taagnaa qalalaase siyaasadeed oo u dhexeeya dadka ku nool magaalada Boorame iyo sidoo kale Somaliland. Dhalinyarada qaarkood ayaana waxa ay dhigayeen banaanbaxyo ka dhan ah xukuumadda Somaliland, iyagoo dhowr jeer oo kala duwan iska diiday calamada Somaliland iyo sidoo kale midka Israa'iil. Dhalinyarada qaarkoodna waxay qaadanayeen calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xildhibaan Liibaan oo ka mid ah golaha wakiilada ee maamulka Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay arrintan. Waxa uu sidoo kaleeto uu shaaciyay in dhalinyarada reer Awdal aysan Somaliland shaqo abuur u sameynin, waxaana uu tilmaamay in duruufaha adag looga faa'iidaystay. Intaasina sidoo kale waxa uu ku daray in muhiim ay tahay in ugu horreyn dhalinyarada shaqo abuur loo sameeyo. Kadibna waxa uu sidoo kale uu shaaciyay in dhibaatooyinka banaanbaxyada iyo sidoo kale qalalaasaha inay meesha ay ka baxayaan. Xildhibaanku waxa uu sidoo kale uu tilmaamay in ka badan 150 dhalinyaro ah inay ku xiran yihiin xabsiga lagu magacaabo Mandheera oo ku yaalla duleedka magaalada Hargeysa ee Somaliland. Waxaana uu tilmaamay in xariggu uusan wax xal ah uusan keenaynin, laakiin loo baahan yahay in wadahadal arrintan lagu guda galo, sidoo kalena lasoo afjaro.
Qodobadii gudaha ee saaxiibayaal dhegeystayaal waxaad soo dhegeysateen warka subaxnimo raadiyaha Hiiraan Weyn. Akhbaaraadka dibadda, qodobka ugu doorka roon, madaxweynaha markaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa markaasi soo dhaweeyey xabad joojinta, markaasi waa kordhinta xabad joojinta u dhexeysa dowladaha Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan inta lagu guda jiray wadahadal telefoon oo markaasi uu la yeeshay dhigiisa Donald Trump maalinnimadii Arbacada, isagoona sidoo kale sheegay inuu rumaysan yahay in markaasi arrimaha muranka ka taagan ee labada dhinac la xallin karo. Madaxtooyada markaasi Turkiga ayaa bayaan ku sheegtay intii markaasi lagu guda jiray wadahadalkaasi, madaxweynaha markaasi waa madaxweyne Erdogan waxa uu sheegay inuu arko go'aan markaasi lagu waa inuu u arko go'aanka markaasi xabajoojinta lagu kordhiyey mid aada u wanaagsan, islamarkaana uu aaminsan yahay in xal macquula laga gaari karo arrimaha markaasi lagu muransan yahay. Saacado ka hor, wasiirka arrimaha dibadda ee markaasi Sacuudiga ayaa sheegay in dalkiisu uu qadarinayo go'aanka Trump ee ah in markaasi waqti dheeraad ah la siiyo wadaxaajoodka lala yeeshay Iiraan si markaasi heshiis rasmi ah loo gaaro. Madaxweyne Trump ayaa horaantii toddobaadkani sheegay in Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Qatar ay markaasi ka codsadeen Inuu markaasi dib u dhigo weerarka uu Mareykanku uu qorsheynayo inuu ku qaado Iiraan, si markaasi waqti dheeraada loo helo misena looga helo wadahadal markaasi ee labada dhinac ay ku heshiiyaan. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Mareykanka Mr Trump ayaa Arbacadii sheegay in wadahadalka xabad joojinta lala yeeshay Iiraan ay markaasi marayaan heerkoodii markaasi ugu dambeeyay, balse waxa uu ka digay in weeraro kale la qaadi doono haddii Tehraan markaasi aysan ogolaanin heshiiska. Warkii subaxnimo oo idila socodsiinayay Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim Karama waa naga intaa. Tan iyo mar kale intaa ku kulmi doono, saaxiibayaal dhegeystayaal, waxaan idinkaga tegayaa warkan warkiisa xiga. Nabadgelyo.